أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن سار بنهجه إلى يوم الدين، وبعد. Casharkii saddexaad ee taariikhda ahaa Soomaaliya qarnigii tegey wuxuu inoo marayey iyadoo Soomaali oo dhan ay gashay gacan xoogag shisheeye ah ka xoog badan. Dareenkii ahaa ummadnimo waa uu maqnaa, sida maantaba u maqan yahay. Hadduu dareenkaas jiri lahaa, dee waxaana qabsaday ummado weeye, dad isu tegay oo ummad ahaan u hana qaaday, laynama haweysteen xaqiiqdii. Laakiin haweysiga waxaa keenay kala daadsanaanta iyo kala qubnaanta iyo iska warqab la-aanta iyo faham la-aanta aanan midaysnayn ee aragtida ummadeeda. Si buuxda markii laynoo qabsaday, dagaaladii cuslaa ee dhacay iyo dhaawacyadii ay reebeen waxay sababtay in bulshadii ay gasho mugdi, tabardarri, dhiigbax, ay madaxa kor u qaadi weydo. Sidaa darteed ayaa waxa dhaqdhaqaaqa uusan u jirin la sheego ama waxtar leh xilligaas hore oo sanadihii ka dambeeyey wakhtigaas layna qabsaday. Laakiin dadka Soomaalida kama ay caganeen inay ka dhex dhashaan niman halyeeye ah oo bidhaamiya waddada, dhawaaqa, ka hadla in dhibkan kusoo kordhay bulshada Soomaaliyeed guud ahaan. Waxaa tusaale loo soo qaadan karaa oo xilligaas nin fikrad baahiye ahaa oo dareenkiisii dhawaaq dheer ku muujiyey. Ninkaasi wuxuu ahaa Faarax Omar, Allah u naxariiste. Faarax Omar wuxuu ahaa dhalinyaradii iyagoo yaryar wax ku bartay kiniisadii Berbera laga dhisay, caruurihii halkaas ka hana qaaday buu ahaa. Dabadeed Cadan buu tegey, tacliin intii ka badan buu soo qaatay. Wuxuu ku soo laabtay dalka. Berbera ayaa markaas gobolkii Ingiriiska gumaysanaya Soomaaliyeed caasimadu ahayd. Faarax Omar markiiba wuxuu ka mid noqday shaqaalihii maamulkii Ingiriiska. Waxaa loo bedelay, nin firfircoon buu ahaa, nin halabuur loo aragti fiican buu ahaa, maamulka aada buu u jeclaystay. Wuxuu u bedelay meelihii culayska ka hayay maamulka, gaar ahaan goboladii bariga xigay ee Daraawiishtu markii hore ay ka halgantay. Goboladaas waxaa ka jiray maamul military administration oo ahaa hanaan lagu cadaadinayay dadkii taageerada u fidiyey dhaqdhaqaaqii Daraawiishta. Waa maamul ka duwan buu ahaa gobolada galbeedka maamulkii ka jiray. Faarax marka goboladii deegaankuu ka shaqeynayay wuxuu arkay dhibaatada lagu hayo dadka Soomaaliyeed, aada buu marka uga gelgishay. Marar badanna waxay iska hor yimaadeen nimankii ka sarreeyey ee caddaanka ahaa ee uu u shaqeynayay. Taariikhda hadallada ay ka reebtay Faarax, Allah u naxariistay, waxaa ka mid ahaa iyadoo ninkii maamulka gobolka hayay mar ay wada hadleen oo uu yiri, "Waa ku dallacsiinayaa iyo si daacada noola shaqey." Wuxuu yidhi, "Daacad waxaan ahaanayaa, dallacaad daacad ku noqon maaye, waxa adiga aada haysatid oo xorriyada markaan helo taasaa aan ku qancayaa," buu yiri. "Ee ku qanci maayo garaado iyo lacag laysiiyo marba haddii aan gumaysi ku hoos jiro." Markuu arkay ninkan aragtidiisa inay aragti dheer tahay, waa iska soo bedelay, halkii baana lagu ruqseeyey. Faarax Berberuu ku noolaa muddo, waa soddonaadkii bilowgeedii. Kama uusan harin in uu fikraddiisii baahiyo oo dadka u sheego in gobonimo la raadiyo, laakiin nasiib darro taageero ma uusan helin, waayo wacyiga dadku haddii uu hooseeyo, ufuq sare uusan u muuqan iyo han sare, waxay iska ahaanaysaa fikraddu mid caqiim oo madhalaysa.
Faarax sida Soomaalidoo dhan ba ay ahaayeen xilligaas ilaa haddana ay yihiin. Faarax dhambaal wuxuu helay taarkii wasaaradda arrimaha dibadda ee Ingiriiska. Dhambaal buu u qoray uu saddex xaraf ku dhigay. Wuxuu yidhi hayaay, hayaay, hayaay. Wasaaradda arrimaha dibadda dhambaalkii uga yimid Berbera way fiirisay, haddee af Soomaali garan mayn. Waxay raadiyeen maadaama khabarkan uu ka yimid Soomaaliya qof Soomaali ah oo af Soomaaliya u turjuma. Xilligaas waxaa joogay London oo ku noolaa nin dhalinyar ahaa oo la yidhaahdo Caabi Faarax. Cabdiraxmaan Caabi Faarax iyo Cabdiraxmaan Caabi Faarax bay Soomaalidu aada u taqaanaa. Aabbahood Caabi Faarax waxaa lagu yiri noo turjun erayadan. Si cajiib leh buu u turjumay. Wuxuu u sawiray madhar si fiican looga fahmayo waxa uu ka cabanayo ninka soo diray taarka. Wuxuu yidhi iyadoo ay tahay meel habeen ah oo aada hurudaan meel kayna oo uu roob da-ayo, cirku mugdi yahay, mugdiyadaas faraha badan dhexdooda libaax intuu idiin soo dhacay idinkoo dhowr nin oo isla hurda, halkaas bowdada miciyaha kaaga dhigay oo kula booday, adiga oo xaaladdaa ku sugan oo ka gaari waayey war iga dhigaay inaad tiraahdid, ninka xaaladdaa ku sugan baa wuxuu yidhaahdaa hayaay, hayaay, hayaay. Ingiriiskii waxay garteen marka nimankii mas-uuliyiinta ahaa meesha ninkan uu ka soo dirayo dhambaalka inay xaalad adag taal. Markiiba waxaa la abaabulay delegation loo soo diro Hargeysa ee Berbera. Nin ka mid ah ninkii governorka ah ee markaas waqooyiga Soomaaliya joogay, nin saaxiib la ahaa baa dhambaal hoose usoo diroo yiri waa lagugu soo socdaaye isjir. Dee awalba maamul gumaysi buu ahaa, laakiin wixii eed ka imaan kadhay buu sii daboolay. Delegationkii waa yimid, Faaraxna si gaaray ula kulmeen, waa ka laabteen, waxay qiimeeyaan mayan arag. Governorkii wuxuu ku khasbanaaday Faarax inuu Cadan u dhoofiyo. Dabadeed Faarax Hindiyuu sii aaday, aqoontiisii buu soo kororsaday, wuu soo laabtay. Markuu soo laabtay Cadan weli musaafiris buu ahaa, looma ogolaan. Gooruu da' noqday baa waxaa loo ogolaaday inuu dalka ku soo laabto. Markuu soo laabtay weli kama uu, inkastoo uu xanuunsanaa waayeelna ahaa, kama uu sahrin dhaqdhaqaaqiisii uu ku fidinayay aragtidii ahayd xorriyadoonka iyo gobonimo doonka. 43-kii bay ahayd. Markay arkeen inuusan weli ka tanaasulin, Harar baa loo musaafuriyey. Harar wax yar buu ku noolaa, dabadeed waa la soo celiyey markii la arkay inuu sakaraad yahay. Faarax sidaas ayuu ku dhintay, Allah u naxariistay, 45-kii dagaalkii labaad markuu dhammaaday. Ereyga laga hayo Faarax waxa weeye, markuu dhimanayay dadkii la joogay waxay yidhaahdeen hadalkiisii u dambeeyey wuxuu ahaa: dalkaygana wax la qaybiyaa ka yar, dadkaygana wax la rartaa ka tabar yar. Dhaqdhaqaaqii Faarax wuxuu la kici waayey, sidaan horeba u sheegnay, bulshada Soomaaliyeed oo aanan wacyigoodii uusan gaarsiisnayn heer ummadeed. Dabadeed waxaa dhacay Soomaalida iyagoo xaaladaas mugdiga isaga jira ayaa dagaalweynihii labaad ee adduunka ka qarxay adduunka dacaladiisa. Dagaalkii labaad dagaal weyn buu ahaa oo qaaradaha shanta afar ka mid ah gaaray, saddexda badweyn laba ka mid ah lagu diriray, dhul iyo cir iyo buuro dushood iyo meelo lama degaan ah, badaha hoostooda, badaha dushooda, intaba waa lagu diriray. Dagaalkaasi waxaa ka qayb galay ciidan gaaraya 100,000, 100 milyan oo askari. Waxaa dagaalku uu galaaftay 70 milyan oo qof dad ka badan. Degaano dhan buu dhulka la simay, dambas ka yeelay.
Waxaa laysu adeegsaday hub aanan horay aadamigu u isticmaalin, dabada dagaalkii dabadiina aan la isticmaalin. Waxaa ka qayb galay mu'asasaadkii aqoonta, mu'asasaadkii dhaqaalaha, wax kasta oo awooda uu aadami lahaa waa u adeegsaday dagaalkaas. Adduunkao dhan baa laba u qeybsamay. Qeyb waxaa hogaaminaysay kooxdii la baxday xulufada, waa koox isxulufaysatay, Ingiriiska, Faransiiska iyo Maraykanka ugu weynaa. Waxaa weheliyey Sovietka, oo inkastoo ayan isku mabaadi ahayn misena dagaalka dhan bay kaga wada jireen. Dhinaca kale Axis koox la dhaho waxaa ka mid ahaa Jabaan, Jarmal iyo Talyaani, iyaguna dowlado badan baa la socday oo la saaxiib ahaa. Dagaalkaasi waxaa laysku khilaafsan yahay goortuu bilowday, laakiin waxaanan laysku khilaafsanayn inuu ahaa dagaallo waaweyn oo meelo kala duwan oo adduunka uu ka dhacay. Dagaaladaas waaweyn dagaalkiisii ugu horeeyey wuxuu ka dhacay Soomaaliya. Waxaa la yidhaahdaa dagaalkii labaad guud ahaanba waxaa weeye dhammaystir dagaalkii koowaad arrimo yiil, dhibaatooyin yiil oo aan la xallin dhammaystirkiisii wey. Macnaha dagaalkii koowaad ma istaagine, dagaalkii koowaad iyo dagaalkii labaad hal dagaal bay isku yihiin, waa un la nastay, sanooyin baa loo nastay. Dagaalka ugu horeeyey oo dagaalka qarxiyey Soomaaliya ka bilowday, suu ku bilowday waa usoo noqon doonaa. Waxaa xigay 35-kii buu bilowday dagaalka isaga ah. Waxaa xigay Spanish War, dagaalkii Spanish Civil War, dagaalkii sokeeye ee Spain. Waxaa xigay Japanese invasion of China, weerarkii Japan uu ku qaaday China 36-kii. Waxaa xigay Germany oo qabsaday Austria 38-kii. Waxaa xigay Germany oo ku duushay Czechoslovakia, qeybo xoogle ka qabsatay 38-kii. Waxaa xigay 39-kii Germany oo ku duushay Poland isla sanadkaas, bal isla bisha ay ku duushay 1-da Sebtembar bay 39-kii. 3-dii Sebtembar 39-kii France iyo German iyo Britain baa waxay weerareen Jarmal. Jarmalkii weerar rogaal celisa maadaama lasoo weeraray buu wuxuu ku qaaday France iyo Belgium iyo Holland iyo Luxembourg. Ciidamadii Axiska xudunta la baxay waxay ku gacan sarreeyeen markaas dagaalkii. Jarmalkii dhul badan buu qabsaday, Holland buu qabsaday, Germany buu qabsaday, Luxembourg, waxaan ka wadaa Belgium buu qabsaday, Luxembourg buu qabsaday, wuxuu qabsaday Baris, caasimadii Faransa. Waa uu ismahadiyey, dhankii kale u duulay, frontihii galbeedku ka ahaa, frontihii bariga Operation Barbarossa, 4,500,000 oo ciidana buu wuxuu kusii daayey Midowda Sovieti, wadankii la dhihi jiray, 26-kii, 22-kii Juun 41-kii. Ciidanka intaa la eg waxay ku baahsanaayeen 1000 kilomitir xuduud ka badan wadamada Baltiga ee waqooyiga ilaa iyo koonfurta Yurub, xuduudda Romania ay la leedahay lalahayd Soviet Union. Intaasay ka gudbeen. Waxaa xigay weerarkii Port Moresby Operation. Weerarkaasna waxaa ka dhacay badda Basifiga ah koonfurteeda. Jabaankiibaa wuxuu ku duulay jasiirado ku yiilay koonfurta Basifiga oo la yiraahdo Caroline Islands, New Guinea korkeeda weeye jasiiradahaas. Waxay isku xidhayeen gaadiidka u kala gooshaya Mareykanka iyo Australia. Ciidamadii xulufada ahaa waa ay awoodi waayeen inay halkaas difaacaan. Waxaa xigay bishii December 41-kii Jabaan wuxuu ku duulay xuduudda galbeed ee Mareykanka, Pearl Harbor attack, dekadii weyneed Saldhigii ugu weynaa ciidamada badda ku lahaayeen Mareykanka badweynta Bacifiga ayay Jabaankii weerareen December 41-kii. Saldhiggii oo dhan iyo wixii maraakiib yiil bay burburiyeen. Mareykanka waxaa u badbaaday oo nasiib wanaag maalin ka hor uu kala baxay degaanka dekadaas saldhigaas laba markab oo waaweyn oo kuwa dayuuradaha qaada. Waxaa xigay 43-kii weerar uu ku qaaday, bilowgii 43-kii weerar uu ku qaaday Jarmalka, caasimadii labaad ee Midowda Sovieti, iyo magaalo bartamaha ku tiilay u dhexaysay wadamada Bribaltiga iyo wadamada Central Asia iyo Midowda Sovieti galbeedkiisa, magaaladaasoo Stalingrad la dhaho. Waxaa daciifay awooddii dowladaha xulufada ahaa. Dowladihii mixwarka ahaa jabhadahoodii guulo waaweyn bay muujiyeen sanooyinkaas hore. Waxaa dhacday xulufadii marka waxay xoog saareen furontaha galbeed ee jabhaddan kasoo horjeeda, gaar ahaan badweynta Bacifiga ah, in ay jaraan wadooyinka ay u maraan madadka dowladda Jabaan, jasiiradaha Jabaan. Waxay halkaas ku qabsadeen jasiirado badan oo badda Bacifiga ku yaal, New Zealand dusheeda ah, iyaga oo damacsanaa in ay hakiyaan gaadiidka halkaas maraakiibta waxyaabaha cayriin ay u baahan yihiin ciidamada Jabaan u gooshaya, u xamaalaya. Bishii Juun 42-kii Jarmalku wuxuu weerar ku qaaday koonfurta Ukrainia, wuxuu qabsaday, wuxuu hareereeyey Stalingrad. Wuxuu kaloo weerar ku qaaday saxaraha waqooyi ee qaaradda Africa. Dagaalkii Alcalameyn la dhihi jiray baa isagii Ingiriiska ku dhex maray halkaas. Jarmalku wuxuu kaloo qaaday si dhaawacaas galbeedka looga geystay Jabaan uu uga aaro weerarkii badda ee Atlantiga, badweynta Atlantiga. Wuxuu ku soo daayey submarine fara badan, maraakiibtan quusa ah, badweynta Atlantiga. Markaasaa markab kasta oo u kala gooshaya labada qaaradood, Yurub iyo America, gantaalla la dhacaa oo quusiya. Xilligaa iyadaa waxay ahayd 42-kii dagaaladaas badda ka dhacay. Jarmalku wuxuu ahaa sidii berkad kalluun ku jira oo uu marba mid dabanayo. Sanadkaa gudihiisa Mareykanka waxaa laga dejiyey 500 oo markab. Maraakiibtaas badankood waxay ahaayeen maraakiib xamuul oo aan wax dagaala ku jirin. Teknolojiya, xagga teknolojiyadu ku horumaray. 43-kii Ingiriisku wuxuu ku guuleystay inuu helo asraartii uu ku furi lahaa taararka ciidamada badda ee Jarmalka ay isu diraan. Maantaas wixii ka dambeeyey xal bay u heleen oo submarineskii Jarmalka mid mid baa meeshiisa loogu tegay oo lagu riday. 43-kii dabayaaqadeedii Churchill, ra-iisul wasaarihii Ingiriiska, Roosevelt, madaxweynihii Mareykanka, iyo Chiang Kai Shek, ra-iisul wasaarihii Shiinaha, waxay ku kulmeen Qaahira bishii November 43-kii. Dabadeed Churchill iyo Roosevelt iyo Stalin baa waxay ku kulmeen Dahraan. Arrimahaasna waxay ka wada hadlayeen dagaalka inay mideeyaan iyo markii la guuleysto kadib wixii istiraatiijiyad dagaal, wixii istiraatiijiyad siyaasadeed oo ay kala qaadan lahaayeen. Dagaalka sidaa u baaxad weyn saan sheegnay, 70 milyan oo qof ka badan baa ku dhintay, adduunku galaaftay. Dagaalka uu loogu sheeko badan yahay weeye, dagaalka ugu dhaawac badnaa aadami kasoo gaaray taariikhda weeye. Wuxuu soo afjarmay atomikadii lala dhacay labadii magaalo, Hiroshima iyo Nagasaki, bishii Agost 1945-kii. Adduunkii oo dhan oo saa u ruxanaya. Dagaalkaasi wuxuu ku bilowday, haddaan dib u noqonno, Soomaaliya ka bilowday baa niri. Wuxuu ka bilowday degmada Walwaal, Walwaal incident. Taariikhyahanada ka sheekeeya dagaalka way isku khilaafsan yihiin goorta uu bilowday. Qolo waliba waxay sheegataa goorta dalkeeda uu ka bilowday inuu bilowday. China oo kale 96-kii ayaa Jaban dagaal weyn kusoo qaaday, dagaalkaasi oo ku doonayay inuu China nuskeed, dhulka China nus uu qabsado, suu qalab ceyrin u helo. Xasuuq ba-an buu u geystay magaalada Naankii la dhaho keliya. Asbuuc baa waxaa ku dhintay 300,000 oo qof. China marka waxay yidhaahdaan dagaalkii labaad wuxuu bilowday 96-kii. Midooda Sovieti waxay yidhaahdaan Ruushka wuxuu bilowday 99-kii, waa markuu ku bilowday. Laakiin maadaama dagaalku uu yahay dagaalo waaweyn oo dhacay oo taxan, dagaalkiisii ugu horreeyay Geeska Afrika ka bilowday waa dagaalkii Talyaanigu ku qaaday Etoobiya. Dagaalkaasina wuxuu ka bilowday Soomaaliya, degmada Walwaal, sanadkii 1995-kii, iyada oo xuduuddu ay ishor fadhiyeen ciidamo Itoobiyana iyo ciidamo Talyaaniya. Ayaa waxaa dhacday meelo badan bay ishor fadhiyeen. Doolow baa ka mid ahayd, Feerfeer baa ka mid ahayd, Walwaal meelahaas waxay ka mid ahayd ay ciidamadu ishor fadhiyeen. Kalsooni labada dal kama dhexin markaa labada maamul, maamulkii Soomaaliya ka jira Talyaaniga ahaa iyo maamulkii Etoobiya ka jira Boqor Xayle uu hogaaminayay. Laakiin Talyaanigu mar walba dagaal baa u qorshaysnaa, ma rabin inta uu mashruuciisan diyaargarowga ka buuxsamayo in khalal uu muujiyo. Sidaa darteed wax dagaal ah muusan muujinayn. Waxaa dhacday nin la yidhaahdo Aadan Shire Aadan Low oo markaas kuruud ka soo baxay, 9 bilood askari ahaa. Askartuna niman dhalinyaroo geeljiray ahaayeen, baadiyuhu kasoo qoran jiray. Geeljiraha Soomaaligana dhaqankiisa waa isla weyni iyo in maaragtay wax ka sarreeya ay jirin iyo dhaqan caynkaasa baa weliba waagaa ku xoog badnaa. Walwaal baa la geeyey isagoo galab waardiye leh oo geed hoos taagan, qorina haysta. Geedka dushiisana waxaa fuulay nin isaguna la yidhaahdo Qaasin Salaad Boy, waa Cabdiqaasin Salaad aabihiis, baa geedka dushiisa fuulay. Ninkii dusha fuulaa wuxuu arkay nin soo tuuray laf uu hilib ka cunay. Markuu laftii lagu soo tuuray yaa yuu u sheegay saaxiibkiisii hoos taagnaa, uu yidhi: "War ninku laf buu kugu soo tuuray." Meeshiibuu qorigii intuu cabaystay xabad ku dhuftay askarigii. Dhacdadaas waxaa la yidhaahdaa Walwaal incident. Dhacdadii Walwaal bay taariikhda uga xusan tahay. Meel kasta oo dagaalkan laga sheekeeyana waa lasoo qaataa oo waa dhacdo muhima. Sidaa darteed dhacdadaasi waxay ahayd dhacdadii furtay dagaalkan. Aadan Shire xabsi buu u galay arrintii, waayo wuxuu riday xabad uusan ruqso u haysan. Dowladda Talyaanigana aad ay u dhibsatay runtii. Isagii waa la qabtay, Roomaa loo dhoofiyey isagoo maxbuusa. Waxaa kaloo la jaray geedkii oo xabadda ku hoos riday, markab baa la saaray, geedkiina waxaa la geeyey Rooma. Maxkamaddii Aadan la saarayay yaa geedkiina la saaray lala geeyey. Laba sababba waa loo qaatay geedka. Sababna waxay ahayd marakac, sabab labaadna waxay ahayd geedkii dagaalkii labaad uu ka dhashay waa geed taariikhiya. Ma garanaya hadda inuu geedkii weli jiro oo ay hayaan iyo in kale, laakiin sawiradii geedkii iyo askartii wado markabkii la saarayo waa la helayaa, oo waa sawiro suuragal tahay in la hayo. Waa la hayaa, anigu waan hayaa laba sawir oo caynkaasa. Aadan waa la xiray oo waxaa lagu xiray Rooma xabaddii uu gardarada ku riday, amar la-aanta ku riday. Dagaalkii sidii buu ku bilowday. Sanadkaa ma bilaaban, Arrintii mudday socotay, waa laga heshiiyey, laakiin Talyaanigii markii xabaddii uu rido hore laga hadli waayey, jamciyad waxaa jidhay qurumaha ka dhexayso dagaalkii hooday dagaalkii la dhexdoodii la dhisay. Jamciyadaas waxa dhawaaqa kama ayan samayn dagaalkaas, waxayan ka hadlin oo kale weerarkii Shiinaha uu kusoo qaaday Jabaan. Talyaanigii marka waxay noqotay inuu weerarkii uu diyaarsanayay si xoogan u bilaabo. Eritreana waa kasoo weerartamay, halkaana waa ka qaaday weerar. Dhanka Soomaaliya wuxuu qortay taqriiban 6000 oo nin ciidan ka badan oo Soomaaliya. Ciidankaasi goboladii markaa uu gumaysanayay uu ka keenay, uu isku dhafay. Waxaa la yidhaahdaa dadka Soomaalida ah ereyga saaxiib afkooda kuma uusan jirin, waxay ahaayeen qaraabo, dad xidida oo wax kala qaba ama dhanka hooyada qaraabo ka ah, iyo tol, dad isku tola. Labada erey bay isticmaali jireen dhalinyarada geeljirta ah ee wada socda ama dan iskale ama muhiimad wada fulinaya. Laakiin ereyga saaxiib wuxuu bilaabmay markii Talyaanigii isku dhafay askartii uu gobolada ka keenay. Arrintaa iyada wax weyn bay tartay bulshadii Soomaaliyeed, waayo tiro intaa la eg oo gobollo kala duwana baa waxay noqdeen rag isku dheri wax ku wada cuna, wada seexda, wada ciyaara, dagaal wada gala, dhaawacooda mid walba kan kale qaado, dhaawacooda dhayo, is-aasa. Arrintaa iyada saaxiibtinimaa ka dhalatay, waxtar bay u noqotay bulshadii Soomaaliyeed goor dambe. Waxaa dhacday marka dagaalka isaga ah, ciidamadii Talyaaniga waxay ku weerarayeen hub casriya. Itoobiyaanku mayan haysan hub casriya, laakiin tiro bay ku caabiyeen. Aakhirkiina laga adkaa, Addis Ababa bay galeen, muddo sanad ka yar bay Addis Ababa ku galeen. Talyaanigu intaa kuma hakane, waqooyiga Soomaaliya uu weeraray, haddana maamulka Ingiriiska uu ka jiray waa uu ka kiciyey, waqooyigiina waa uu qabsaday. Wuxuu weeraray xuduuddii koonfureed ee Talyaaniga iyo Ingiriiska u tiil ee dhulka Soomaalida. Dhankan NFD na Ingiriiska fadhiyey, dhankaana isagaa fadhiyey. Xuduuddii ay horey ugu heshiiyeen buu isna weeraray. Agshanadaasoo dhan waxay ka mid ahaayeen dagaalkii labaad ee adduunka. Dagaalka gudihiisii ayaa 41-kiiba Talyaanigii waa lagu biyo keenay, Itoobiyana waa laga soo saaray, waqooyigii Soomaaliyana waa laga kiciyey, gobolkii NFD na waa laga soo kiciyey, gobolkii uu ka talin jiraa loogu yimid, ilaa Xamar baa laga qabsaday. Sidaa darteed 41-kii ilaa 50-kii Soomaaliya waxaa ka talinayay maamul Ingiriisa. Dabadeed waxaa dhacday markii dagaalkaas intuusan dhammaano uu dagaalku socday ayaa Soomaaliya waxaa ka hana qaaday, ka bilowday dhaqdhaqaaq ay dhalinyaro sameeyeen, dhaqdhaqaaqaasoo la magac baxay SYC, Somali Youth Club. Dhaqdhaqaaqa isagaa Xamar buu ka unkamay. Waxaa curiyey dhalinyaro Soomaaliyeed oo markaas Xamar ku sugnaa, saaxiibba ahaa, isbarbartay. Waxaa la yidhaahdaa Yaasiin Cusmaan Sharmaarke buu ahaa ninka waalidka u ah fikradda dhaqdhaqaaqaas. Yaasiin dhalinyarada saaxiibadiisa waana ka weynaa, waa ka waaya aragsanaa, wuxuu yiqiinay luqado dhowra. Yaasiin waxaa dhalay Cusmaan Sharmaarke, Xaaji Cusmaan Sharmaarke, oo nin thaqaafo qof Soomaaliya uu leeyahay xilligaas level meeshii ugu sarreysaya, nin aftahana buu ahaa Cusmaan Sharmaarke, Allah u naxariiste. Wuxuu ka mid ahaa odayaashii Hobyo fadhiyi jiray. Talyaaniga markuu la wareegay maamulkii uu ka baxsaday, dhanka Etoobiya aaday. Yaasiin markaa wuxuu ka mid ahaa caa'iladii adeerkiis buu soo raacay, Cali Sharmaarke, Cabdirashiid Cali Sharmaarke aabihiis, saasuu Xamar ku yimid. Cusmaan Sharmaarke goordan buu isna yimid oo la xiray. Yaasiin luqadda Ingiriiska iyo luqadda Carabiga uu si fiican u yaqiinay iyo Talyaanigaba.
Wuxuu u shaqeynayay, karaani u ahaa maamul Ingiriis. Wuxuu akhrisan jiray, qofku haddii uu luqadii, luqaddu waxay kuu saamaxaysaa inaad la socotid waxa adduunka ka dhacaya. Dagaalkii labaad baa socday, akhbaartuu dhegeysan jiray. Xaaji Maxamed Xuseen wuxuu ka sheekeeyey, waxaa jiray nin la yidhaahdo Calikaar, oday Soomaaliyeed oo ganacsade ahaa, ganacsigiisa Egypt, Masar ku xiraa, afridoodku guri weyn ku lahaa. Waxyaabaha markuu Masar ka yimaado ama ganacsi looga keeno uu la imaan jiray joornaallo iyo buugaag. Qol maktabada buu lahaa. Qolka waxaa imaan jiray Yaasiin Cismaan oo wax ku akhrisan jiray. Yaasiin iyo odagan way siqineen. Sida Xaaji Maxamed Xuseen uu ka sheekeeyey, wuxuu yiri: anigu Yaasiin aqoon uma lahayn. Calikaar oo aan mar u nimi kutubtan kasoo gadan jiray buu yiri, waxaan lahaa mafrash yar oo kutubta lagu iibiyo, tabakaa yar oo kutubta lagu iibiyo, waxaan kala soo bixi jiray quutalyoonkaygu yiri. Maalin baa aniya Sakhaawudiin oo isla soconna, wuxuuna yiri, buu yiri Calikaar, ninka halkaas fadhiya ma istaqaanin? Argadii Arbac Rukun gadaasheeda ahayd baanu maraynay buu yiri. Ninka halkaa fadhiya ma taqaanin? Shaati iyo sureel cad buu qabay. Mayaanu niri. Wuxuu yiri: ninkaa Yaasiin Cismaan baa lahaa, waxaan waa idin barayaa, barta, la saaxiiba, waad ka faa'iideysaa. Waa uu noo geeyey, wuuna baray. Yaasiin sheeku meeshii inooga bilaabuu yiri. Wuxuu inooga sheekeeyey adduunkii inuu dagaal ku jiro. Dagaal waa la soconnaa, laakiin macluumaad yaroo aynaan la socon buu noo sheegay. Dhaqdhaqaaq baa markaa wuxuu ka jiray Indiya, dhaqdhaqaaqi Gandhi. Waxaa kaloo dhaqdhaqaaq ka jiray Indonesia. Laba wadan oo aada u xoog weyn oo ballaaran bay ahaayeen, gobonimay raadinayeen. Marka wuxuu yidhi: annana waa inaan gobonimo raadsannaa, waa inaanu dhallinyaradeenni helaa. Shucuur caynkaasa buu nagu dhaliyey. Maxamed Saalax Ladane waa nin nool, waa xubnihii muhimka ahaa ee leegada ahaa buu ka mid yahay. Sanadkii hore sida uu igu yiri, 97 sanaan jiraa buu yiri, 97 sano, waana caafimaad qaba, waana xasuus fiican yahay. Mar dowladdu intay jidhay 86-kii, odayaashii leega ee noolaa lagu kulmiyey, mase 84-kii bay lagu kulmiyey buu yiri, barlamaankii Xamar baa waxaa ka soo qeyb galay xafladdii rag badan oo dowladda markaa xil ka hayay iyo rag ganacsadayaala, figuuradii Soomaaliya ee muuqday. Waxaa loo dabaaldegayay 15-ka May oo la aasaasay ururkii dhalinyarada Soomaaliyeed. Waxaa joogay buu yiri oo noolaa Xaaji Maxamed Xuseen, Allah u naxariiste. Waxaa la weydiiyey: Xaaji, ururka taariikhdiisa ka waran. Ururka taariikhdiisu ka waramay. Ururkan wuxuu yiri raggaa dhalinyarada niyad sami buu ahaa kow, waxa ugu xoog weyn oo awoodda ahaa ee dhalinyarada xoogga siiyey, niyadoodaasana shacabkiibaa akhristay oo ku raacay. Wuxuu yiri Yaasiin Cismaan xiriirkaasuu ka sheekeeyey ay isku barteen. Marka aanu isbaranayno annagu xer baanu ahayn buu yiri, qasiidooyinka qaadiriyada iyo saalixiyada wax dhaafsiisan garan aan mayn. Yaasiin ra'yigii keliya ma lahayne, fulintiina isagaa lahaa buu yiri. Markaanu isu imaano nin wuxuu raba og buu ahaa, taladuuna siiyaa, markaan wada talino tiisuu sheegaa, tiisaan raaci jiray buu yiri. Halkaas ayuu ururkii ku bilowday. Habeenka ay tashanayaan waxaa dhintay maalintaas oo ay soo aaseen Xayeesi nin la yiraahdo oo ka mid ahaa 13-ka leegada aabihiis. Tacsidii bay isugu yimaadeen, tacsidiiba waxay ku guddoonsadeen. Sheekadu mudday soo socotay in berri ayan la dhaafin inay ku dhawaaqaan urur dhalinyaro Soomaaliyeed, naadi ay leeyihiin dhalinyarada Soomaaliyeed. 15-kii May 14-kii May habeennimadii bay isu yimaadeen, guddigoodii bay magacowdeen, waraaqihii bay qorteen. Yaasiin buu ahaa ninka wax u qoray. Subaxdii Yaasiin oo uu la socdo Sakhaawudiin, labadoodiiba waraaqdii qaaday, waxay u tageen ninkii governorka ahaa. Waxay dhaheen inaan kula kulanaan rabnaa. Dib buu u dhigay dhowr maalin. Maalintii dambey is heleen, waxay dhaheen waraaqahan baan wadnaa, waxaanu rabnaa naadi aanu ku sheekaysano, ku shaahcabno, inaanu furanno. Xilligaas Xamar ma jirin makhaayad qof Soomaaliya leeyahay, meel qof Soomaali uu leeyahay oo la fariistaa ma jirin. Carab iyo Talyaani baa lahaa, iyaguna makhaayadahooda uma ogoleyn qof Soomaaliya, qof kor madow uma ay ogoleyn. Baahi baa jirtay marka, baahidii iyada ahayd bay toogteen oo dhaheen arrintaasaan rabna, waa arrin loogu garaabi karo. Hadalku ugu jawaabay wuxuu ahaa qabiil baad isu leynaysaan haddii laydiin furo naadi aad isugu timaadaan. Waxay dhaheen haddaanu islayno naga xir. Shardi buu marka ku xiray, wuxuu yidhi wax siyaasada ha gelina. Iyana way aqbaleen inayan wax siyaasada ayan gelin. Sidii baa lagu sharciyeeyey naadigoodii. Casharkii saddexaad intaasuu inoogu joogayaa ee ku saabsanaa taariikhdii Soomaaliya ee qarnigii tegay.